Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo xalay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska hor imaadkan dhex maray ciidamadaasi, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askartan dagaalamay, sida ay imaanayaan ama ay sheegeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ahaa oo ku sugnaa aaggan lagu dagaalamay ee madaxtooyada, halkaasi oo weli laga dareemayo xaaladda kacsanaan ah. Wararka saaka ka imaanaya halkaasi ayaa intaasi ku daraya in haatan ay socdaan dadaallo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku baxay xasaradani. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan shaqaqadani ka dhacday halkaasi oo si weyn looga dareemay magaalada Jowhar. Horey sidaan oo kale waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar uu ku dagaalamay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, walow mar dambe la xaliyay xiisadaasi. Jowhar waxaa sidoo kale mararka qaar ka dhaca falal amni darro oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo qaarkood ay geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kale.